Samaroon Xamar waa kuwa soo gaadhay ee shirka jaraa'id ku qabtay. Galabtana shir weyn bay gelayaan, dowladdana way la shirayaan maamul gobolladooda in la siiyo. Jaaniskay haystaan cid haystaa ma jiro. Dagaalna way calaamin doonaan insha Allah bismillaahi kariim, waayo waa jihaad weeyaan tani. Qofka indhaala haddaan laga duwin gidaarada iyo boholuhu ka dhacayo, dee wuu ku dhimanaya. Nimankan Isaa waa indha iyo dhegala yihiin, wax boholaha ka qabtana waa laayihiin, boholaha wax ka qabta waa laayihiin. Uma degan oo Ilaahay ku abuuray oo kun awow kun awowa ayuu yidhi Amxaar baan siinayaayo. Ictiraaf ma jiree, sheerin Ethiopian Airline iyo dhaamka Ilaahayna ictiraaf maaye, waynu ognay taasi. Waayo beri horaa la ictiraafi lahaa wax dowlad u eg hadday samaystaan. Waxa kaadideydaan soo cabeeyo annagaa leh iyo waxaas meel walba ilaa ummaddan la nool ilaa Gabooyaa warqada meel ka dhigay weli war xaafad baa leh. Waayahay, horta taas waa taa. Nimankii Samaroon iyo Ciise way tashadeen inaanay maamul ka sheekayn, horta iska safeeyaan waxan waana imanaysaa ogaada. Marka waxaan leeyahay wixii aan degaanu ahayno, bal hadda ilmaade rayaalo eega, waanay faashadeen baaban isiriyo dee 20 cashaa ka hadhayeen. Maxaa baallahayga yaacay meeshaan waa lagu faalaya iyagana maogti soo ma ogidin 25-kii Agos waa soo dhowday, soo ma ogidin? Malaa waxbay rogeen oo waa kii waxay yidhahdeen maalin hore ay hadlayeen, wallaahi gooja cadday qarsay noqonaysa, kuwan macbeesay u dhigi doonaan, maxay samayn doonaan? Anigu run baan idiin sheegaya, beesha Habar Awal ee Sacad Muuse halkaa deganow, sida kuwa halkan sii taagtagay, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, kuwani jaaniskay haystaan Dhulbahantee jaanis amase harti aanu arag ayaa nimankan haystaan. Waayahay, markii Dhulbahantee dagaalamayay Jabuuti baa ka soo horjeeday oo Xamar baa ka soo horjeeday, labadaas baa ka soo horjeeday. Haddana sida waxyeelaan wadinka arkay, bal tii kuwii oo labadii dhinacba wata labadii dowladood sidee la yeelaya? Waad u malaynaysa, bal sidee la yeelaya? Miyaanay rog madahayn? Ciidamadoodiina waa diyaar. Saadiq John baana hogaamin doona, waa ogaan doontaa. Anigu run baan idiin sheegaya, imikaba ilmaadeerayaalo ma waxbaa dhacay, maqraatiga ahaada meel ku qorta, hadhow gadhoociskooda yaanaan maqlin. Imikaba dhulkaa ma lihin, ninkanina waa nin xanuunsanayo oo waalan ee iska qabta. Waa diideen, dee aniga shaqadayda maaha, ogaada oo ka dhaca abaaniga iga siinina, annagaa ku dagaalamayna, waayo tani waa jihaad weeyaan. Yasmin waa jihaad fii sabiilillaahi weeyaan. Dhul baan Abxaar siinaya, wallaahi cid yeelaysa inaana jirin. Ma Amxaar baa ku ictiraafaya beenawaasiyo? Beri horaa laydin ictiraaf lahaa. Waxaan idiin gelinayaa dhowr iyo toban sannadood ka hor, insha Allah, nin Warsangelayoo reer Burco ahaa oo bisnisay iyo guryo iyo de ku dhashay asalto asala, ina Bulqaas waad garanaysaan, jiir miduu dhalay uu dhintay baan umalaynayaa, oo baarlamaanka kaga dhex doodaya, baarlamaankana ka mid ahaa, oo le war waxani wax inaga soconaya maahee inaga daayi oo wax aynu ka dhigno wax dowladeed waynoo saari doona insha Allah bismillahi kariim. Waayahay, marka waxaan leeyahay horta Ciise iyo Samaroon dagaal bay calaaminayaan. Galabtana Xamar shir weyn bay isugu imanayaan oo ummadda Soomaaliyeedna xitaa kula jirto. Nin Isaaqa oo gooni goosadana ma arki kara yidhahdeen, Binu Haashim iyo Binu Carbeed iyo waxaas naga macag soconaya, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, baladayaga odaygii Xasan inay beri hore tahay iyo inay imika tahay baana kala garanayn, oo niman Absama ah qada meel ugu sameeyey oo nabadgelyo ka sheekaynaya ya oo ka sheekaynaya Nabad. Suldaan Xasan ciyaarta yar intuu joojiyo, dhibaatada halkan taalla waxaa dhigay adigiyo Suldaan Cabdilaahi ee jeegaanta samey gacanta saaray ee dadka ninkan u keenay. Ma waxaa garan weydeen dadkii aa u keenteen baa ka soo hor jeedee, dadkii ku diroo gurigiisa gubadhi. Waa maxay warwareegan iyo waxaan aad la wareegaysaa? Yaa keenay ninkan? Ninkan yaa watay? Dee Habar Jecel iyo Habar Awal baa wadatay. Isu taga oo ninkan dile, oo Habar Awal iyo Habar Jecel haydin raacdee, dile ninkan oo gurigiisa guba. Laakiinse bariis baynu cunaynaa iyo wax nabadgelyo, ninkani nin nabadgelyadaba yaqaana, laba gumucley buu yaqaana. Horena waa nagu sheegay, laba gumucley waxaan ahayn kuma cararay. Waa fulay, wallaahi waa fulay inaanu tegayn, saasunbuu idinla meeraarisanaya. Marka Xasanow, jooji ciyaarta yaryar, looma baahna. Bariis baanu salaadiinu karinay iyo garaade iyo waxaas wax soconamaya. Milin dushii lama dhayo. Meeshii oo bugta haddaa istaado dusha taataabato, meesha way bugtaa dee. Koran dhaqle nin tegaya maaha iyo mujrim, waa nin doonaya inuu baabi'iyo idinkaana watay jeegaanta. Inanka ninkii saa lahaa, wadinkii saa lahaa, wadinkii saa lahaa. Wuxuu waa aalad. Ha hafanina, ha ku hafanina meesha. Before iyo after un baa la keenaya. Waayahay, taasina waa taa, waa Suldaan Xasan. Waxaan kaloo arkayay kiina Gaafadhi baa hadlay oo kunno gano waa caynkan, agaasimo nooga daba hadli doonaay, waa caynkan siduu agaasimuhu yidhi, gunnada hay-ado marra way yimaadaan, marra waa la waayaa, caynkan waa mushaharo, waa bayrool adada. Horta ninka hadlaya waa ninkii iskuulkii Germany ka raray Burco, kuwa mushaharka u ooyayo. Iskuulkii gobolku lahaa ninka raray weeye ee geeyey Jigjiga ka dhisay weeye. Horta ninka aad aayaha ka sugaysaa ama mushaar inuu idin siiyo ama se mushaar ka qaadataan, horta waa ninkaa Burcoy. Midda labaad, aabbihiisii dhalay waa ninkii gaajada ku dilay. Kii dhalay aayaha ka sugaysaan, ninka aad aaya ka sugaysaan, aabbihiisii dhalay ayaa isagoo shaqaysta oo halkaa ninka dilaalkii inoogu sheegay beriga iskale, isagii dilaal beriga iskale, gaajo iyo haraad buu aabihii u dhintay iyo silic iyo saxariir. Shalay bay ahayd kiiraaslimada markuu dhakhtarkiisa ku haystay. Horta ninka aad wax weydiinaysaa ama se aad dhegaysanaysaa horta waa ninka noocaas, waa awr kiraale xun oo weliba isagu aamusan oo marmar unbuu hadlaaya. Waa ka ugu xun ee la rarto. Yaa ma garanaysaa? Horta kana waa ey dhalayba weeye, waa makhnuud. Makhnuud iyo khaniis baa ka kacay meeradoodii. Yaa waxaan la yaabay ilmaada heeyaal heego ma adkaysan karayso, ma jarfadii ma qaato, laba jeer ma darta, baashii baa furmaysa, maba adkaysan karaan baashi ila waa nin mafaqada ku nooloo masaariifsada isagii hooyadiiba. Waayahay, marta ina Gaafaadhina waa kaa. Ina Gaafaadhi waa ninka noocaas ee sidaas ee aabbihii gaajada ku dilay iskuulkii Germany ee ka yaree cawka dhalay xayeysiinayo. Waaba lagu diganayaaba maarata wixii ni baanu qaadanay aljirjigayay. Dadka wax ka hadlayaa ma jiro, shaar ba iga maqan iyo waxaa mooyaane. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalo waa Gaafaadhi. Marka nimankan la yidhaahdo salaadiintan uu Xasan hor ordayey, Xasanow, salaadu halkay ka xidhmilaadahay waad aragtaa. Waxba yaynaan geed aanay ku jirin ka doonin. Nimankaas oo la laayo oo xabad loola taga mooye meesha ka tegi maaya. Aday ku taalla, adiga